Isaga iyo dhowrkaa shakhsi ee aanu ka quusannay, waxaanu caddaynaynaa inuu la mid yahay go'aankii Dhulbahanta ka qaatay horgallada. Haddana waxaa bilaabanaya dagaalkii sifaynta ahaa oo argagixisadan SNM iyo urgufyada Gooja Cadde jooga lagaga saari lahaa waddanka.
Oo Dhulbahanta u sheeganaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada, oo aan u sheeganaa Harti, oo aan u sheeganaa Daarood, marka ugu horraysa xabadda dadka ugu horreeya ee ku ridayaan ka midna.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Hayaag ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray Cabdiqani Cumar Salwo Gufudh oo ka mid ah horgallada u shaqeeya maamulka SNM, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkan aanu saaka halkan ku qabanayno magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wuxuu daaran yahay nin aan walaalanahay oo aanbaday oo la yidhahdo Cabdiqani Cumar Silwe. Axmed Dirri wuxuu yidhi nin anbaday halkuu aaday weelo ekooneyd, anigoo arkaya waddada Eerigoo maray. Ninkaas oo waddada Samakaab maray, Yuguuriya Samakaab iyo aaggaana ku dhumaalisanayay muddo 2 bilood hadeerto, ka baxsaday Ceegaag. Anigu dalka dibaddiisaan ka imi, isagaan tigir soo goostay, isagaanu imi inaan gacanta Harti ama Daarood ama Dhulbahanti ka badbaadiyo iyo gacanta reer SSC, in hantida iyo ragga uu wato iyo isagaba aan badbaadiyo. Wadahadal iyo xal kasta waanu la galnay, wax kasta oo lagu ballamay iyo wax kasta oo lagu soo dharaandhariyeyna waxay ku soo dambeysay madhaliisnimo iyo wax shaqayn waayey. Hadda ka hor baanu saxaafadan dabacnay inaanu qabanno muddo 3 wiig ah ka hor. Waxaanu halkan kaga tagnay rag badan iyo gaadiid iyo saxaafad. Caaqilkaa naga codsaday inaannu arrintaa dib u dhigno, isagaa wakhti siino, oo haddii annagu aanu soo quusannay bal isagana uu nala soo quusto. Ciduu ixtiraamaya ma jirto. Luuqadda keliya uu fahmaya waa xabad kulul iyo gacantii aanu ka ilaalinaynay inay gaadho. Go'aanka iyaguna kaa weeye. Dadku waxay leeyihiin walaalaad tihiin, laakiin annagu waxaanu walaalanahay ninka halganka ku jira ee jihaadka ku jira ee ama shilinka ku bixinaya ama naftiisa hore ee ku dhimanaya iyo gabadha jihaadka ku jirta ee halganka u dhabar dhigaysa. Dadkuna intii isku afkaara ee qadiyadda iyo xoreynta iyo gobonimada ka wada socota baa walaalaa, laakiin intii gumowdaa innaga maaha. Qof gumoobay iyo qof gobana in laysku kabo ama laysmarmariyo maangaabnimay noqonaysaa oo laysku xoqo. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Hayaag, gaar ahaan beesha Haruun Axmed oo hantidoodii la maqan yahay, ninkaasi in aanu ka mid ahayn beesha, in go'aankii Dhulbahanta uu qaatay ee ismadu ay soo saareen ee lagu fuliyey horgalladii isaga la midka ahaa ee uu qaarkood la joogo hadeerto in lagu fulinayo, isaguna uu kuwaa la xeeryahay, wuxuu kaga bedelan yahayna aanay jirin. Haddii ay aaminsan yihiin inay waddadan ku dhuumanayaan oo ku dhuumaalaysan karaan oo ay u karaysnaanayso, iyadaa la isugu imanayaa. Halgankana qaybta waddada kaga beegan iyaga baanu ka gelaynaa, annagaana hormuud ka noqonayna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kalluun mar baa la gowracay. Maalinkii Harti uu qaatay ama Dhulbahanta uu qaatay nin ka soo hor jeeda inaannu iyaga ahayn iyo waajibka la marsiinayo, taa un baannu marka horena kaga mid ahayn lana qabnay, haddana waa sii xoojinaynaa. Ninkaas iyo ciidanka iyo hubka u wato waxay la mid yihiin mar hore iyo mar dambaba inta magaca ee cadowga Dhulbahante ee ka sii daran kuwaynu iska soo hor jeedno ee daba fadhiya iyaga ama hor socda, kuwaasay yuu la mid yahay isaga iyo inta uu wataaba. Dadaal badan baannu gelinnay ilaa iyo wakhtigii uu halkaa galay kamaanan daba hadhin, dadaalkaasaannu wadnay.
Wuu la ambada baadidoonkiisa in badan baanu ku jirnay, waanu weyni 2 biloodoo dhow baanu ku jirnay. Dalka dabadiisa rag baa uga yimi, waxba way noogu qabsoomi waayeen. Waxaanu u sheeganaa markaas saaxafadda saaka aanu u sheeganaa oo Dhulbahanta u sheeganaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada, oo aan u sheeganaa Harti, oo aan u sheeganaa Daarood, marka ugu horraysa xabadda dadka ugu horreeya ee ku ridayaan ka midna. Marka xigta waxaanu u sheeganaa Harti oo u sheeganaa Daarood oo u sheeganaa magaca dadka ku abtirsada magaca SSC in ninkaasi uu la mid yahay cadowga soo fadhiya ee argagixisada ee soo fadhiya Gooja Cadde inuu la mid yahay, oo aan loo arag haddaanu nahay beesha Haaruun Axmed ama aanu nahay beesha Hayaag aanu nahay, oo aan loo arag nin aanu ka soo suko dhacnay ama raacdadiisa aanu ka gaabinnay, oo aan loo arag, ayna u arag Harta, ayna u arag Dhulbahanta ayna u arag, SSC ayna u arag, cid allaale ciddiina tuhmaysa ayna u arag. 2 bilood baan u raacdaynaynay caaqil waxgarad Haaruun Axmed, in allaale intii beesha ahayd oo dhan waa iskugu timi. Ninkaa wax xala waa laga waayay. Saaka xal waxaa u ah xabad.